Madaxweyne kasta, ama Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh ama Etoobiya dheh, madaxweyne kasta ay dalkaasu matalaa. For example, Ciro waa Somaliland, Somalilandna waa Ciro. Madaxweyne maadaama uu astaan qaran uu yahay, haddana dadka ku dhegaysanaya waa dad reer Somaliland. Ma isleedahay dadka caqligooda aad caayaysaayo, xaggana madaxweynahoodii baad caayaysaayo aad waxaynaysaa, xagna waxaad leedahay qarankii baan taageersanahay? Marka see labadaas isu gelayaan, inaad madaxweynihii astaanta qarankana aad caayaysid oo aad leedahay waa dhiman yahay oo waa qalbi caruur oo waa 10 jir, haddana aad leedahay qaranka hala difaaco? Maxaa bal isu kaya qabadsii.
Madaxweynuhu waa public servant saan anigu aaminsanay. Meesha la boqortooyo maa, kingdom maaha, waa mandate iyo doorasho, codkii shacbiga ku fadhiya, waa shaqaale dowladeed, waana shaqaalihii ugu sarreeyey dowladda. Waxna kama duwana kii shalay. Kii shalay qabiil buu kasoo jeedaa, madaxweynu ahaa, waxaad sheegayso dhan buu lahaa. Haddana waxaan lahaa handaraab shaani, idaacadaha waaweyn baa laga sii deynaya, beeshaydoo dhan baan haliyey ugu ahaa. Kabcaday maalin layga soo ducaynaya odayaal iyo islaamo, waxay ugu idhahdeen Muuse Shaani kuwad waa kabcad iyo carafo iyagoo taagan. Walaalahay Habar Yoonis oo dhan baa waxa weeye dee sacab weyn igaga daba tumayey, igu taageersanaa. Marka dee wax maanta differencega keenay uun waa magaca Ciro iyo Muuse. Waxaana labada aaminsanay qoladii hore dowlad ku nool ahayd oo dowladnimada taqaano ka yara xadaarisanayd oo aad umay dhibi jirin. Qoladan aan walaalahanay dee kursigan anaaba uu soo dhiciyey, uu ku yara cusub yahay, wayna ku yara naxsan yihiin. Marka wax weyn oo na dhex yaalaa ma jirto. Dee anna waan jecelay, iyaguna way jecel yihiin, kursigun bay ku yara naxeen. Marka cirriun bay u yara qaadan waayeen. Laakiin dee qoladii hore madax badan baa soo martay, sida Cigaal, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeena, 22-kii sano maamulka kamay maqnayn. Marka in la mucaarido iyo in la dhaliilaba way iskala qabsadeen. Qoladan walaalaha iyana geed deer iyo geed daabanba waanu fuulay, laamida iyagoo lagu laynayaanu kacay. Dee ina halkay odhan laayeen ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni uunbay dee waxa weeye iyaro qabyaaladii qaado. Odayga Cirun bay yidhahdeen waa Habar Yoonisa noo daa. Arrinkaana dee waan kala dardaarmaya. Waxaan leeyahay aniga Ciraba laba noo garxajisaanay. Madaxweyne haddii la dhaliilana, kii shalayba waan dhaliiliyay, maantana waan dhaliiliyay. Nimankan ama walaalahan noo dee si kastaan isu eriyana meel kale tegi mayno, laakiin kursigay ku yara naxsan yihiin. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa marka hadda intii xanaftii doorashada laga soo baxay, hadda waqtigan joogin, inaad xaq u lahayd waxaad odhan jirtay, haddana askaraan xildhibaanada la siin baa lagu siiyey. Haddaad ogeyd waxaad xaq u lahayd inaad ku hadli jirtay, maxaad iska ilaalinayso askarta intaa lagaad wadatay?
Laymaba siinine, madaxweynaha iyo islaantiisa keeno guriga ku rogay. Deetna waxay dhaheen adigu dee beriis baanu kaa rabnaa, mushaarkaygina waa nala siiyey, waana koofiyad castii madaxtooyada. Arrinkaasna waxay ahayd wanjalaad buurtii Gaclibax laygu wanjalayey oo la odhanayay dee waa ninka. Marka dee anigu seen ciidan u wadan karaa? Ma taliya ciidan baana ciidanka madaxtooyada lahayd. Aniguna waxaan u fahmay wanjalaad. Markii dambe waan iska eriyey. Su'aal kale yaa qaba?
Markii lagu qabanayay macal askartaada mad wadatay, Liibaan? Ilaadoo askar wataa nagu kaa dambeysay, adoo xidhan waanu ku aragnay.
Kuwaana iyagunbaa watay, kuwana iyagunbaa soo diray. Malaa telefoonunbaa lagu wada hadlay. Hal inana Muse Cabdullah buu ahaa, oo dee odaygu adeeru yahay, ayaa ku jiray ciidanka oo basaas ahaa. Marka horeba guriga riboodka ka gudbin jiray cidda ii soo gashay iyo cidda iga baxda.
Waayahay, Eric Trump waxaan u gelanaa xagga siyaasadda. Eric Trump wuxuu soo qoray Twitter ku soo qoray inuu Somaliland maalgashanayo, kuna qancay warkii madaxweyne Ciro. Waxaana kaloo wararka hoose sheegaya inuu casuumad ka heli doono Maraykanka, uu tegi doono Ciro. Lagana yaabaa in si qarsoodii ama si muuqatana inuu la kulmo madaxweyne Trump. Guusha intaa lagma ku faraxsan tahay oo Ciro keenay?
Horta guush kasta qaranka usoo hoyata ciddii doontabaa keentay, waan ku faraxsanay. Arrinka Ted Cruz iyo Musabixii dowladdii hore ayaa aad uga soo shaqaysay.
Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciro. Anu waxaan ka wariyay guusha Ciro, ma ku faraxsan tahay isagaa keenay?
Dee horta aniga Ciraba saaxiib baan noo, dee 13 sanaan wada joogna. Waxaana qaybiyana waxaana mideeyaa ka weyne. Dee kiin dowladdii hore kasoo shaqaysay kii keenaaba, dee arrintaasi waa guul qaran in Donald Trump loo tago. Xeerkii baa laga ansixiyey golaha baarlamanka, Ted Cruz baa ka shaqeeyey, xukuumaddii hore Washington tagtay, tani mabay tegina, iminkay tegeysaa. Hawshaa horun bay dhammaystiraysaa. Marka ciddii keentana macno weyn kuma fadhido.
Eric Trumpna soo aragtaa, wuxuu soo qoray inuu yidhi waa maal gashanana. Ileen Eric Trump Cirra la kulmay oo shalay ay wada hadleen, isla markiiba sidaa degdega badan inuu usoo jawaabo oo wixii uu Ciro usoo bandhigay.
Horta dee jamhuuriyadda haddii la maalgashado, dee markii koowaad la maalgeliyey maaha. Odaygii Aadan Madoobe Habar Jecle Axmed Siilaanyo wuxuu keenay 250 milyan oo maalgashi ah Wuxuu dhisay wadda Siiraanye, wasaaradahoo dhan buu dhisay, airportku Kuwait ka maalgeliyey, wadooyinka waaweyn ee Wajaale fartahaada calaamadaha lana waa la keena. Marka de Eric Trump iyo Cir waxay soo kordhiyaanna waa ku mahadsanyay, waa shaqadii loo dirsaday, mushaharka lagu siinayay. Markaa dekada ugu weyn ee Geeska Afrika de nin baa keenay Habar Jeclaa, taasiba wuu joogaa. Marka dee inuu ka badiyo mooyaane ma sugayno inuu ka hooseeyo.
Liibanow, anigu su-aasha haddaan kusoo noqdo, su-aasha kale aan qaba waxa weeye heshiiskan Ibraahimiyada ama Ibrahim Accordka wadamaa ku jira, qodobada intaan ka akhriya waan ka fahmayna, inkastaanan xeerarkii waxa iyo sharcigaana ku wacnayn, intaan kulli caqligayga anigu ka fahmay. Waxay leeyihiin qodobadaasu wadamada ku jira waa inay is aqoonsadaan. Hadduu Ciro iminka si degdega u saxeexo oo markuu Tel Aviv ama Jerusalem uu tago u saxeexo, wadamadaasu miyay ina aqoonsanayaan mise waa xeerkaasu? Bal halkaa noo yaro sharax.
Dowladnimada ku yara cusub baa tiraa dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Cirra mar labaad loogu daraya. Waxaa sidoo kale ku jira dowladahaas inay is aqoonsadaan kuma jiraan. Abrahamic faith waxa weeye dowladihii Islaamka cilaaqaad ha la yeeshaan Israa'iil. Haddii cilaaqaad Israa'iil lala yeeshana, Baytulmaqdis iyo Falastiinta baa meesha ka baxaysaa. Marka Southern Sahara Maroka waa lagu qasbay, waxa miyaanu ictiraafna mise waad saxeexaysaa? Wuu saxeexay. Meeshana Yuhuud baa degan, magaalooyinkii Suweera iyo dhowr magaalo waaweyn, ganacsigana iyaga u haya iqtisaadka boqorka Maxamed Alkhamis. Wadanka Baxraynna 10% iyo Sunni weeye, Shiicadii baa layidhi miyaan kursiga siina mise waad leydkaad raacaysaa? Leydku raacay. Somalilandna waxaa layidhi ereygii ictiraafka ahayd miyaad ka faa'iidaysanaysaa? Yana way ka faa'iidaysan weyday. Shayga quraata Israa'iil ku naxday waxay ahayd shacbigii calanka sitay, taasunbaa lala yaab lahayd, laakiin dee danaa la isweydaarsaday.
Ake haye, ake ma haysaa? Ake ninka reer Puntland su'aal ma
Niyo maye, anigu waxaan rabay mawduuca xogaa Somaliland inaan ka ballaarin oo siyaasadda Soomaaliya.
Ka ballaari, ka ballaari oo weydii Puntland ka weydii.
Geeska Afrika, Isbahaysiyada. Bal arrinkaas xagee buu ku dambeyn doonaa? Haddaba sidaan la socono, doorashadii waa soo dhowdahay. Shirar baa hadda qoladii mucaaradka ee mustaqbalka uga bilowda Nairobi. Sidaan war ku hayana, caawa waxay soo saarayaan warqad ay aqbalayaan in shirkii Xamar looga qayb galo. Marka bal arrintan aynu ka hadalno, maxay arrintaas ku dambeyn doontaa? Ninka Xasan ama 2 sano oo kale ku darsan karaa mise meeshaas kaga dhamaanaysaa? Taas waa qodob. Tan labaad Liibaan weydiinaya waxay tahay isbahaysigii Puntland iyo Somaliland xagee buu hadda maraya xaaladiisu? Ma xoogaa ma kala dhaceen mise hawshii weli waa meel fiican bay maraysaa? Bal arrimahaas Liibaan oo inoo soo koob.
Isbahaysiga Puntland waxa ay suldaanka in la keeno oo arrinta Warsangeli la dejiyo oo waqooyi bari Warsangeli laga ilaaliyo, taa way ku guuleysteen. Ta labaadna waa argixisada dee iska soo jireen ahayd. Ta saddexaadna waa kursiga Siciid Cabdulaahi Deney sidii dee loogu qiildayi lahaa. Marka su-aasha labaadna waxay ahayd?
Waa saddexdaas way ku soco.
Ta kursiga mooyaane labadii kale waa si wanaagsan bay u shaqaynayaan.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa inay kulan kulmeen Switzerland ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Master Saalax iyo madaxweyne Ciro inay kulmeen, maadaama ay niman labaduba dee dadku iska qabiil yihiin oo hoos jifo hoose isla yihiin, laakiin laba dowladood ay ka kala socdeen oo isku liddi ah, inay kulmeen iyo in kale wax waran ma ka haysaa?
Labadoodaba dee hodheeladoodaba kala foga. Kii Ciro anigii sooba dhigay hodheelka, labadooduna waan daba socdaa. Labadooda tiim gaar aan u diray, maca hodheeladii baa laysoo sawiray, maca shoppingkii maanta inay liya samaysanayeen. Marka muxuu ahaayey, waxay ku kulmeen cafeteria cidlaayo ay u baxeen oo tuulo yar ku taalo Davos banaanka uga baxsan. Waxay ka wada hadleen Allahu aclam. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haddaan kuusoo koobo ninka la yiraahdo magaciisu horta magaalada waxa la magaalada Doof la yiraahdo weeye, Switzerland bay ku taalaa. Barnaamijka loo tagana waxaa barnaamijka dhaqaalaha oo inta badan 2026 oo dhaqaalaha ku saabsan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Arrinta ugu weyn horta arrintaas ahayd. Marka niyo waxaa jira procedure la raaca. Procedure waxaa la dhahaa mar state visit baa la dhahayo, wuu nidaamsan yahay. Marna qofka state visitka markuu wadanka yimaado oo forumka iyo shirkii u socday uu dhammaado, dee magaalada meelaha uu tegtegi karo inta badan qof kale wuu heli karaa oo xataa qof shacab wuu iskula soo sawiri karaa.
Marka anugu horta mid siyaas ahaan Ciro waa isleeyahay middaa xoogaa waa u hergashay inuu invitationka forumka helo, arrin meel fiican ugu istaagtay weye. Laakiin meetingska side partieska ah aniga waxaan isleeyahay wax weyn soo kordhinaya, sababtoo ah qof aa meel maqaaxiya isku aragteen waa informal baa la dhahaa. Informal meetingku marka ma lahan istaraatiijiyad gooniya, ma lahan faa'iido badan ma lahan. Laakiin midda xoogaa aan isleeyahay ninka la yidhahdo Ciro macnay u samaysay inuu helo invitationka ah, inkastoo la yiri markii dambe dad badan oo xataa layman ahna waa heleen, laakiin ugu yaraan inuu invitationkaas helo macnay u samaysay markaan siyaasad ahaan u qeexno. Laakiin side part meetingkan ah dadyaro sida gaargaarka loola kulmay, inta badan markuu formalka shirku dhammaado qofka kale dalxiis buu xataa geli karaa qofka madaxda ah. Marka taas macno badan ma soo kordhiso. Ka bax.
Maan ku fahmin dee, su-aal mahina common bay ahayd.
Liibanow, ana
Ha Intaadan Liibanow, maanta qolkaaga maraan dhegeysanayay waxaad aad ugu guwaabinaysa madaxweynahaaga inuu diyaarado iyo qalab military oo cirkaa keeno.
Salaamu calaykum.
Diyaaradahaasna macnihii maadaama ay magaranaysaa yacni waddanka la aqoonsaday walba waddanku difaac uu u baahan yahay. Diyaaradaha haddii la keeno, xaggee baad rabtaa in lagu weeraro?
Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii yimaada guryaha ay ku jiraan loogu galo.
Oo dadka Soomaaliyeed in la garaaco sidii baad raalli ka tahay Xamar iyo koonfurta Soomaaliya?
May, dadkaas waa Soomaali, waa shacab Soomaaliyeed, laakiin madaxda noo soo hanjabaysa Fiqi kow ka yi in la qaraaco, isagoo ka laan qaraaco Yuhuudda lasoo qabanaya. Marka anigu ma farahan barriyo ku sitaa, waan soo qabanayaa. Hadduu guriga xataa ina Jabutaawi galo, ina Jabutaawi hadhow aan lacagta u celino, waan ku duminaya.
Haye, soo ku soconaada ninkii aan ka dhexgalay may.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Mubaarak.
Waan salaam.
Calaykum salaam, ku soco.
Liibano, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaloodoo yaryar. Mid waxa weeye ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya inuu casilaad sheegay, taas sideed u aragtaa? Talabaadna dowladda Somaliland, maadaama ilaa iminka dee Sool ay tahay Somaliland xagga marka la eego micnaha xuduud ahaan siyaasadda uga taala Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Ciro. Tii saddexaadna waan iloobay, bal labadaa ka jawaab horti. Si adiga kuu leeyihiin ina Jabuutaawi buu ahaa, ina Jabuutaawi wuu diidanaa madaxweynahan maamul goboleedka Sool Bari wuu diidanaa, Waqooyi Bari wuu diidanaa. Bal taana seed u aragtaa in halkaana xagga xoogaa isdhaaf ka jira baa laga yaabaayo, qaybi xaggan ba ay tahay baa laga yaabaa, saan anigu yara danaysanahay. Bal marka fikirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina Jabutaawi hadduu diido, hadduu garaajama diido, taas hawl aniga ii taalla maaha. Dadka dhistay ayaa iskale su-aalaha, waana Dhulbahaanta ma jeclaado Isaaqa inaad dhex gasho. Qodobka koowaad yaalla waxa weeye, waxay ahayd tii kale.
Inta xuduudaha uu sheegay.
Xuduudaha iyo barnaamijka siyaasadda barnaamijka uga yaala xisbiga Wadani.
Horta xisbiga Wadani intii loo dhiibay buu kala diray oo Ciise Gadabursu isku diray. Boramana jaamacad kama furi karo caawa Ciro. Xukuumadaha dambe aanu la sugaynaa talaas caanoodna. Marka dee isagu waaba waqtiga wuxuu kaga dhamaanayaba Ciise iyo Gadabursi iyo Borama sidii loo hagaajin lahaa. Marka intii taalay ninka kala diray ha iyo maya ku kala yidhi, isma filaya maxaabiis iyo Laascaanood inuu xal u helayo. Waa taa lagu dul xafladeeyey, uu iska tegey. Laakiin madaxda dambe ee soo socota ayaanu la tegaynaa. Isaga waxaanu ka sugaynaa Israa'iil inuu hub iyo rasaas ka keeno. Inta hadduu ka keeni waayo, dee waxa weeye mandatekiisuna iska dhamaysto. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, su-aasha anigu ku weydiinaya waxa weeye, horta waxaynu ogeyn inagoo xukuumadda Soomaaliya intaynu qol hoosta kasoo xidhanay dowladda federaalka xaggeeda aan eegin, waan wax faragelina ku lahayn, macal kuway naga tegay inaynu naqaanay qaar shaqo tegay. Goormay bilaabantay in aynu meeshaa ku lug yeelanno, faragelin ku yeelanno? Ma xukuumaddii Muusaa bilowday? Ma kan joogaa bilaabay? Ma kuwii ka horreeyaa bilaabay?
Meeshee?
Iminka Xamar waxaada waxay Xamar iyagii baa kala shakisan oo mar walba wax la leeyahay.
War islaamay nin weyn.
Aan dhameeyana safiirkaas.
Kaa qaaday Basiko, soo dhow, soo dhow Basiko, ku soco,
Wasiiradii baa iyaga isu jawaabaya. Waxaa la leeyahay xildhibaanada hebel.
Musabeexi wuxuu u yaqaanay in ay meeshaasi xaaraan batay lacagtooda, taladooda, tusaalahooda iyo xildhibaanadooda. Doorka hore madax dhaqameedkaa geli jiray.
Dee xukuumaddanna Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh baaba soo dhistay Ciro, gadaal baa lagu kala tego, la iskhiyaameeyey, laakiin dee Ciro uu dhex fadhiyo markiisa hore uu federaal ahaaba. Su-aal kale ayaa qaba?
Haa Liibanow, anaa su-aal qabaa. Inta badan inaynu qoladan aynu isku midka nahay dariskana nabiga ka soo jeeda Sool Bari waxay ku soo celcelisaa xoogaa badan.
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe, baalaf iyo nistilin sax.
Aye saaxiib, sorry, waqooyi bari.
Waqooyi Bari.
Qof walba wuxuu qanacsan noogu yahay absolutely. Waqooyi bari waxay kusoo celcelisaa, waxaan ognahay rag maxaabiista xaggaa iyo xaggaa bayna joogaan, xaggana ku xidhan yihiin, xaggana ku xidhan yihiin, isku mid ah. In badanna malana isku dayey nimankaas, iyagoo isku geejinayaan, inkastoo iyagu leeyihiin anuu rag saraakiila ay oo gaara ayaan loo haranaa, ragga inta kale waan soo deynaynaa, waan soo haystaa ragga saraakiisha ah. Macnaheedu waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin rag saraakiil maxaabiista inta kala reebtaan oo rag saraakiila la hadhaan, ragga xaggan joogana waa laydiin soo deynaya, mise kuwan xaggan jooga baanay dan ka lahayn? Halkaa maxaad u fahantay markay leeyihiin qaar baanu la hadhanaa, kuwa xaggan joogaan waxay isleeyihiin ama maxkamad baanu saaranaaba, kuwa xaggan joogaan maan iska soo daayay isleeyihiin waa laydiin soo deynaya, kuleeyihiin kuwana waad kala meedhmeedhanaysaan.
Waqooyi bariga yaa u hadlaya? Nin weyn baa.
Cidiba kama hadasho arrintaa. Waqooyi bari hadday yidhaahdaanna iyagaa dee iska leh. Dowladda Ciranaa islaamaha lacagta yar ee guryaha loo Laascaanood loogu diro ayaaban anigu WhatsApp ku wada jirnaa dhammaan saraakiisha islaamahoodii oo dhan. Xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala ay soo miciin bideen. Halkan groupkana baan ku wada jirnaa hooyooyinkii oo aanu halkan ka wada hadalnaa. Waxay laayihiin cid ka dirta maalintii qadada iyo quraacda oo dee socota oo dhibaata ka haysato. Marka Dhulbahantan hadduu ka hadlayo, dee iyagaaba arrintaa iska yidhi oo runtii waa kuwa dee hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maxaabiistiin waa lasoo deynayaa haddaan 2 cisho loo soo dayn.
Horta gruubkaasaan ku wada jirnaa waxa laala wixii maxaabiisa. Caaqilka qarankana bilaash kuma yihi. Waxaanan ka waraystaa nolol maalmoodkooda iyo updatekooda iyo waayahooda iyo waqtigooda. Caaqilkuna dadka dhibta haysato inta badan aad buu weydiiyaa. Maalin walba dee lacagta ay diraan ee qadadii quraac le saad le, haddii kale telefoonka qofka kulama hadlayaan. Marka dowladan kale iyo cid ka hadlaysa toona ma jirto. Dhulbahantana haddii leeyihin waxaasaan sii deyna, xanaan sii deynayna, dee in la daneeyaaba ka horeysa. Cidiba danayn mayso meeshan waxa yaala, laakiin xukuumadaha ka dambeeyaan la sugayna insha Allah haddaan lahayn.
Liibanow, saddexda waqtiba maxaabiista xidhan halkan Somaliland baa looga diraa?
Dee haa, kuwaana dee lacagta Lascaanood baa laga soo diraa.
Marka dee nimanku maba xidhne, marka nimanku waaba niman biil qaata.
Dee, laakiin dee islaamii baa cadiban ee qarankay hayd inuu qaato, ila iyagay u dagaalameen.
Miyaa mushaharkii miyaa laga gooyey, Liibaan?
Waayahay, su-aasha su-aasha
Mushaharkii miyaa sidoodii u qaaday nimankaas?
War maya, mushahar lama siiya, war maya.
Mushaar lama siiyo.
Kuwan hay-adaha
War waa dad war waa dad
Mushaar xaggaasa loo siiyaa.
War waa tii Cali Maxamed Gedi, kuwa yagiina amaanay, kuwiina caaye. Boosow iska dhaafo kuwa yagii. Waa kii Cali Maxamed Gedi yidhi.
May kuwa Somalilandna Anigaaba noqol ku wada jira.
Cali Maxamed Gedi waa kii yidhi kuwanina waa naxnaxan, kuwii xaggaasna waa baktiyeene.
Waa been.
Ninkii
Anigaaba qol ku wada qayilayay.
War su-aashaan nin weyn baan weydiinayaa, ma laysiinaya?
Maxaabiista Hoteelka weyn Hargeysa.
Nin weyn baan weydiinayaa su-aasha.
Warniyow, Libanow, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, Libanow, geeska Afrika ama maamuladan Soomaalida inta badan waa iska madax ka nool. Nin waliba markuu haysto isagoo Soomaali, magac Soomaali ama magac Somaliland ama magac Waqooyi Bari ama magac Puntland ku fuulay, wuu ka faa'iidaystaa khayraadkii iyo cashuurtii ummadda. Hadduu wax qabanayana magaalo tuulada reerkooda wax u qabtaa. For example, haddaan Somaliland idhaahdo, xilligii Ilaahay ha u naxariistee uu joog waniba inagu quurinaya, waa kii maqoladii xanaaqsaneed baa inoo soo fushay. Ya mid xanaaqsan baa inala saaran, waa kii kana xanaaqsan, ha waa kana fahmay hooyada magaca wasan.
Ha waa dadka Waa iska yara mudaharaad yar oo haday doonaan.
Waa kaa kadiye kadiye wey Waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa qoladii reer Waqooyi Bari xanaaqsaneed, ciyaalkii iyo dumarkii.
waa xaafadda.
I dhegeyso. Siilaan yara u naxariistee waddo laami wuxuu ka sameeyey from Burco ilaa Ceergaabo. 90% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ba isku xidha. Maxamed Muuse Biixina Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhay. Waddo laamiyo aad arkaysidoo haddana dee looga faa'iideynayo ummaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii. Odayga Ciro muxuu uga bilaabi waayey waddo Oodweyne iyo Sallaxley iyo intaa Garxajiska isku xidha? Ama maxaad kula tahay?
Maya, de inama alacmaalu biniyaat. Nimankaas acmaashooda niyadday ku haysteen, waxay qabanayaan qarankana ku filaaday, qabiiladoodana ku filaaday. Annaguna wuxuu ka bilaabay islaan cusbitaalka ku karisa ayaa ka cabanaysay weygii dhaweytoole.
Inuu qado cusbitaalka ku haysto oo u karisa islaamaha umusha. Marka waa tii halkaa fadhidee lahayd madaxweyne iida inta yar ilaa Cigaal baan haystay. Annagana madaxweynaha iyagu shilimaadku urursada. Kaasina dee nin reerahood iyo qarankaba ku filan bay ahaayeen oo siciimay wateen. Talabaad dee midna waxaa guddoomiyaha salam, midna mujaahid buu ahay, rag waaweyn oo caanay ahaayeen. Annaguna dee nin caydha Finland ku qaadanayaanu keensannay. Marka dee waa cidaad keensato iyo reer walba dee nasiibkun baa naga xumaaday. Su-aal kale ayaa qabaa.
Marka waxaa leedahay waa ku ciil qabnaa.
Mayada way dhacdaa.
Waayahay. Su-aasheeda kale waxaa weeye, su-aasha waa ku siinaya, su-aasheeda kale waxaa weeye, shalay waxaa la sameeyey Guban State oo baarlamaanka Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen. Guban Statena waa un dee waa galbeedka weeye, oo weliba beelaha beesha Ciise ayaa samaysatay. Saa u aragtaa?
Dee beesha Ciise Kartitrua iyo Kartisi bay leedahay. Meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Marka Kartisi iyo Kartitrua ayaa lala tegi doona iyo Haramuus. Hadday halkaas soo dhaafaanna dee wax kalena ma odhan karaan. Jamhuuriyadda aabihiin baan ku waxaynun bay odhan, annana waan waxaynun, dee maxaa kale yaala?
Haye, Togdheer ku soco.
Ha, ma su-aasha aad weydiisaan su-aal lamid ku dhow weydiinaya. Marka waxaan weydiinaya caqilka maamulkan Guban ee lagu dhawaaqay, waxay yidhaahdeen waa lagu hayay Saylac buu xarun u ah. Marka deegaanadii Samaroona way ka saareen. Marka maadaama oo Samaroon iyo Ciisena khilaaf u dhexeeyey, xukuumadda Somaliland si ay u wajahaysaa ay kula tahay oo ugu fiican in lagu wajaho? Taas su-aasha wey.
Hadday xukuumaddu garanaysa sida wax loo wajaho, haya maya meel may wada dhigteen. 35 ciyaalna kama dhinteen, Ciise Gadabursina 85 kama dhinteen, Gubanna laguma dul keeneen. Ee maalintii u horreysun bay buugga iska qaban layd. Intan yareed kala dejintan annagaaba kala qayb qaadanay. Laakiin sidee lagu wajahaya? Waxaa lagu wajahayaa in wixii xadka kasoo tallaabo dhan ciidamo gaara loo qoro, kuwa yeelana lagu kabo, labada beeloodna gogol loo dhigo. Wax iska fudud weeye, laakiin dee Cabdiraxmaan baan caqliyaddaa lahayn. Su-aal kale ayaa qaba.
Yaa qabay, ma weydiin karaa su'aal iga horreeya?
Haa walaal, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, waan salaamay dhammaantiinba, si gaaran waxaan u salaamay Caaqil Liibaan. Liibaan oo caaqil, waxaan ku weydiiyey ma xisbigaagan afraad ee aad magacowday ma mucaaridba, ma muxaafidba, ma dhexdhexaadba? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee u aragtaa Somaliland arrimaha diblomaasiyadeed ee caalamka ka gaadhay iyo aqoonsiga la siiyey?
Tuur baa keenay Alxaag Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal naxariis baa ka waraabiyey isagii Cabdiraxmaan Tuurbe. Hubka dhigis buu ku sameeyey, qaran buu u dhigay qurux badan. Alxaag Daahir Riyaale Kaahin ayaa xeerkan xuduudda soo ansixiyey oo adduunyada iyo Afrikaba ka soo ansixiyey, dimuqraadiyaddiina saxay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi ayaa Axmed Siilaanyo ayaa waxa weeye maalgashiga ugu ballaadhnaa keenay oo tusay Somaliland meel la aamini karo inay tahay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi baa Washington DC ka degay, Afrikana kaga qaylisiiyey oo MOU keenay oo adduunyadana baray oo joornaalada caalamka geliyey. Israa'iil iyo loobiga isaguna halkaa kasoo sameeyey. Turkidii ayaanu jaanis ka faa'iideysanay oo dayax gacmeed ka samaysanaysa Muqdisho. Israa'iil iyadoo ordaysa iyana noo timi. Dee guulihii qaranku halkaasay noo marayaan. Wax wanaagsan ayaa bilow ilaa dhammaad noo socda, nimcadan Allah noo siyaadiyo.
Taageersan tahay soo maaha aqoonsiga Somaliland?
Waseenan u taageersanayn tii Cabdiraxmaan Tuur iyo Muuse Biixigi shalay toole Yuhuudda noo diyaariyey ee ictiraafka keenay 100%.
Yaa caaqil, haddaba bilaa caleyk bilaa
Ilaahayna naxariistii jannaha.
Sug, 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 sug. Maya laki hadalka laki maya laki hadalka uu ka hoos dhigay, sugde.
bilaa caleyk foostada yaraad kolba noo taraarixinaysid naga
Musabixi baa yuhuud keenay buu ku yidhi. Ma Musabixi baa keenay mise Cirra keenay?
War wixii keenay annaga waxba nagama gelin, muhiimad waa in nala ictiraafay, bal sugadna inadeer
Maya, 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 ninkan inaad sug maaha, laki sug maaha. Ninkan macnihii madaxweynahaaga hadda buu mucaarad ku yahay. Marka adigu maya see tahay?
Inadeer
Adigu aday ku dhahdaa dhinaca ka raran. Ma waxaad jeceshahay ammaan in leeyahay in nin kale la siiyo?
Inadeer waxaan
Ma wax Cirra qabtay baad rabtaa in nin kale la siiyo?
Mucaarad iyo maxaafid baa Waar horta mucaarad iyo maxaafid ba dalkaa loo sameeyey. Ee laba xisbi mucaarad iyo mid maxaafida. Marka mucaaradkuna bato jamhuuriyadda
Fiiri, madaxweyne shaqo uu qabtay.
Ma inadeer su-aashaasaan rabaa inaan uga jawaabay, sug walaal, i dhegeyso.
Inaadeer fiiri, maya, adiga dee horta adiga hoos baa ku geynaysa. Adiga qabyaalad baa kaa muuqatay. Annaga habaraa wala ahayd. Nin madaxweyne ah wuxuu qabtay oo hadda
Waar horta naag ha odhanee inanta
Su'aal baan weydiin bal ninkaan Liibaan
inanta
inanta
nin weyn.
Gabadha gabadha maya Nin hawl uu qabtay madaxweyne qabtay In madaxweyne hore oo wuxuusan qaban dhakada laga saaro oo la yidhahdo waa sax ma aha.
aflagaadada ka daadeni weyno. Dahaya xilkaaga waad iska heli doontaa iyo isku shaandhaynta iyo dhulbahanta inanta iiddaa.
Soo dhow Raago, soo dhow Raage, Raage saaxiibkeen waa yimi noo soo
Liibaanow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baasuuka ku soco.
Wareer.
Waxaa su-aasha ku weydiinayaa waxay tahay
Raago Raago baasuuka kaa horeyso.
Ya.
Raago baasuuka kaa horeyso.
Madaxweynaha Ciro diblomaasiyaddii iyo siyaasadda qarsoon inuu geeskii Afrika kaga badiyey, inay Jabuuti iyo Soomaaliya sirdoonnada weydiinayeen isagoon Hargeysa ka bixin, dibna shirkaa uu uga qayb galay maalgashiga iyo cimilada isbedelaysa
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Kumaan fahmine.
Madaxweynahaasi inuu siyaasadda kaga badiyey baan ku yidhi siyaasiyiintii iyo madaxdii geeska Afrika, oo kii oo Hargeysa dhexdeeda joogaba sirdoonkii Carabta iyo sirdoonkii Afrikaanku ay ku daaleen, siyaasadda inuu guul ka keenay ma jirtaa mise ma jirto?
Ka bax. Mar walba markay koonfur iyo waqooyi noqoto, kaayaga ugu fariisanaa dalku xoreeya Cabdiraxmaan Tuur baa la yidhaa. Kaayaga ugu caqliga badanlana jamhuuriyaddu dhisaa. Kuwa iyaga ugu fariidsana maalgashi bay keenaan. Kaayaga ugu doqonsana uu dhuuntaa. Markaa dee haddii ay soo waayeen wadadii uu maray, dee at least dee wadadiisa isaga la waayay. Laakiin raggii qaranka dhisayba way joogaanoo mar walba soo koonfurta annagaa ka badinaa. Xataa kaayaga doqonkaa lama soo helo. Su-aal kale yaa qaba?
Hay tacaal Liibaan Cadaala wallahi.
Okay, Libana, waa salaamo tahay nin weyn, inaad adna waa salaamo tahay adiga.
Waa laga soo horreeyey, ka fiirso, waa laga horreeyey. Raage, Raage.
Waaya.
Raage nin odaya oo samaroona oo laandheero laandheero dhalaya meesha fadhiya, Raage la yidhahdo.
Waaya.
Raage, soo dhow saaxib, oo Jibriil Yoonisa weliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin weyn iyo dhalinyarta saaran iyo Liibaan
oo madaxweynihii hore u saaran yahay muxuu ahaa Riyaal.
dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamaya. Su-aal baan weydiinayaa Liibaan. Liibaan, waxaad ogeyd dhowaan su-aasha mar dhowtana waan weydiiyey in Ciise uu ku dhawaaqay Guban State waxa la yidhaahdo, in maantana xildhibaanadii Gadabuursiga ay hadleen oo arrinkaa isla qaateen in yacnihii ama Guban ha loo bixiyo ama magacii doona ha loo bixiyo, arrinkaa Ciise iyo Gadabuursi isku aragti ay ka noqdeen oo deegaankaas oo gobolka Awdal maanta iyo gobolka karsamaya la karin karinayo oonanoo Jabuuti joogo haddaan xogogaalahay iyo daawashu halkay marayso xaaladeedaan ogahay in labadii beeloodna waxoogaa shiki la kala geliyey oo nina lagu yidhi buug baa lagu qabanaya, nina loogu qaban maayo. Laakiin maanta aragtidii la mideeyey in dhinacna u wada jihaysan tahay, in Cabdiraxmaan buug buu xallin waayey mawjada haddaba culise dhinaca quraata loo soo wada jiheeyey ee saanadeedii iyo hawsheediina maanta wadateen meel ku ognahay, siduu furdaamin karaa iyo ictiraafkii uu helo sheegay wax ma dhowin kartaa? Bal arrinkaa ka jawaab.
Sug Liibaanow.
Colaadda Ciise iyo Gadabuursi.
Sug Liibaanow, anaa baliyar, sug Liibaanow.